Hooyaa u yeeraysa, markaasaa waxay leedahay, "Haa walaalow, aboowe, waxaan u baahannahay lacag intaas la eg." Shaqada inuu u lugayaa suuragala. Mooto bajaaj ma ahana inuu soo raaca suuragala. Mooto afar qof, saddex qof, shan qof ay saaran yihiinoo meel fog ka soo raaco. Aabe abaalkiisa lama gudi karo, laakiin waxaa ogaan kara howlahaasi qofka aabba marka uu noqdo, oo inta looga dhigo, oo inta looga dhigo, oo inta looga dhigo. Clarity uu raadinayaa. Wuxuu kuu diidan yahay kufkufka, wuxuu kuu diidan yahay meelo dhodhow, wuxuu kuu rabaa kor. Mid kalena ha ilaabin, aabbo waliba wuxuu rabaa inuu wiilkiisa ka fiicnaado. Bismillaah, assalaamu calaykum. Baba, abow, abe, daddy, luqaddaad doontid ku hadal, magacaad doontid ugu yeedh. Aabe waa aabe. Aabe waxa uu galo iyo waxa uu gudo waxaa ogaan kara qofkii aabba noqday. Ma aha dhallinyarada yaryaroo aabbahooda u arka si kale iyo qolooyinka mar walba u dabaaldega keliya hooyooyinka. Hooyo waa qaali, hooyo wax lala barbardhiga ma jiro, laakiin taa micnaheeda ma aha aabbana in la ilaabo. Aabbe waa xoogga, waa cududda, waa qofka lagu jiifo, nin lagu seexdo oo ha seexantu. Aabbe iyo hooyo labaduba way yihiin, laakiin cidda tiirka ay ku taagan tahay dhaqaale ahaan, niyad dhis ahaan, role model ahaan waa aabbe. Qolooyinka hooyooyinka ama hooyooyinka iyaga ah ama sida kale mowduucan laga yaabo inay u arkaan, ha raalli ahaadaan, hooyaday anaa idinka jecel, hooyo walibana anaa jecel, laakiin waxaan rabaa mowduucan inaan kusoo yar qaato. Aabbaha weli hoos ma u fiirisay howlaha u yaalla? Hooyaa u yeeraysa, markaasaa waxay leedahay, "Haa walaalow, aboowe, waxaan u baahannahay lacag intaas la eg, gurigii baan rabnaa inaan waxaas ka qabanno." Oo gabadhii baa soo boodaysa, "Aabe, aniga waxaan u baahanahay lacagtii jaamacadda, lacagtii iskoolka." Oo aroos baa soo dhow, "Aabe, waxoogaa waxaan u baahanahay wax inaan ku gato." Oo wiilkii sidoo kale. Hoo jeebabkiyaa laga marinayaa. Ma sheegayo, ma calaacalayo, sababtoo ah isaga hadduu dhulka dhaco ciddii oo dhan baa baaba'aysa. Walidaalika jeebkiioo faaruqa ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, intuu dhabarka ka dharbaaxuu yidhaahdo, "Baba," gabadhiisuu yidhaahdo, "Hor u soco." Xaaska inuu yidhahdo, "Baby, mushkilo ma lahan, wax noo kari, insha Allah khayr bay noqonaysaa, xisaabaad kale haddaa u baahataan isoo weydiiye." Shaqada inuu u lugayaa suuragala. Mooto bajaaj ma ahana inuu soo raaca suuragala. Mooto afar qof, saddex qof, shan qof ay saaran yihiinoo meel fog ka soo raaco. Afgooye laga yaaba inuu ka yimaado, uu Xamar usoo shaqo doonto, ama meesha aad joogtid meel ka fog. Aabbo weeye. Isagoo shaqadii dhexda uga jiro ayaa la soo wacayaa. Markaasaa inta la qabto ayaa waxaa la leeyahay, "Haye, haa, waxaas waxaasaan u baahannahay." Diifta iyo diihaalka iyo rafaad ka baxayo. Aabe cajiib weeye. Aabe abaalkiisa lama gudi karo, laakiin waxaa ogaan kara howlahaasi qofka aabba marka uu noqdo, oo inta looga dhigo, oo inta looga dhigo, oo inta looga dhigo. Carruurtayda aniga ku ogaaday qiimaha aabbahay uu lahaa. Aniga hooyaday way dhimatay, Allah u naxariisto. Aabbahay wuu nool yahay. Maanta oo aan cimrigan ku jiro, aabbahay waxbuu isiiyaa. Mararka qaarkood xisaabaada dhag laygu soo siiyaa, lacagaa na dhex mara, markaasaa dhinacayga wax soo maraa. Markaasaa waxaa idhahdaa, "Aabba, xisaabtaas igu taagane." "Mame, dhib male, taa isaga xalli howlahadaa," la leeyahay. Still igaaraan u ahay, soo arki maysid. Aabbe yaan la ilaabin. Qof walibow aabbahaa ka ducayso. Qof waliboo aabbihii uu u nool yahay ha hubiyo inuu weydiiyo oo yidhaahdo, "Aabbe, ii ducee, waxaasi waxaas iigu ducee," uu yidhaahdo. Aabbayaasha hooyooyinka oo kale ma aha. Aabbuhu waa tough. Aabbuhu su'aaluu keenayaa. Aabbuhu nolosha challengegeedu og yahay. Hooyoo kale ma aha oo jilicsan, wanaag wax kastoo a weydiisto, "Maandhow, khayr Allah ku siiyo," ku dhahayso, wax walibana waa kugu duceeye, fiican tahay hooyo. Laakiin aabbo waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo, "Maxaad rabtaa aabbo?" "Waxaas waxaasaan rabaa." "Maxaa ku falaysaa waxaasi waxaas? Yaa kuu sheegay inay fiican tahay?" Inuu ku challenge garayaa suuragala, laakiin ha ilaabin challengegaas faa'iida kugu jira. Clarity uu raadinayaa. Wuxuu kuu diidan yahay kufkufka, wuxuu kuu diidan yahay meelo dhodhow, wuxuu kuu rabaa kor. Mid kalena ha ilaabin, aabbo waliba wuxuu rabaa inuu wiilkiisa ka fiicnaado. Aabbahay anoo la sheekaysanaya hadda ka hor ayaa waxaan weydiiyey, "Aabba, waagaasi waxaasi waxaasi waxaas saa isaasa samaysay, saas si khataray ahayd oo adeeg adeeg bay ahayde, way dhib badnayde." Wuxuu igu jawaabay, "Nin rag inaad noqotaan rabe."
Jiljileec iyo nugeylan kuu diidanaa. Maanta raganimada aad tahay iyo meelaha aad qabsanaysid ma aadan noqon lahayn, bushuclaad noqon lahayd haddii aan ku khafiifin lahaa. Gadaalaan u degay. Absolutely true, waa run 100%. Kuwa hadda aniga aan dhalay sidoo kale, mid qoorsagaaro lagu qabtay iyo mid jag la siiyo weeye. Jagtii xumaanta ma aha, laakiin xayndaab in loo dejiyo, la hago, loo toosiyo. Aabbahaa waxaa suuragala dartaa inuu tuug u noqday. Aabbahaa waxaa suuragala dartaa inuu xabsi u galay. Aabbaha waxaa suuragal ah dartaa in loo ihaanayay oo rag kale ee hortiisa ku kaabeeyeen, waxna uunan dhihi karin, sababtoo ah adigaa guriga fadhiya oo afkii kuu duleela, wuxuu kugu rida ayuu raadinayaa. Aabe, babba, daddy, babba iyo aabe ha ilaabin. Ku raaxayso aabbaha codkiisa, raadi hadda hadduu kaa fog yahay, hadduu kula joogana ka ducayso. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa waalidiinteenna inuu u naxariisto, kuwa noolnoolna nolosha caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado si buu u sameeyo, kuwii naga hormarayna meeshii habboonayd ee wanaagsanayd ee jannadii Firdows al Aclaa inuu geliyo. Asalaamu calaykum.